Alxamdu lilaahi xaqa xamdihi wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah wacalaa aalihi waasxaabih wasalama tasliima kaiira. Ama bacdu, macaashir alaxiba, dardaarankii fii suurati alancaam Ilaahay muslimiinta uu kula hadlayey inay waxyaabo badan iska ilaaliyaan oo Ilaahay ka xaaraantinimeeyey oo 10 waaweyn ahayd baynu ku jirnay. Waxaanan soo gaarnay midka afraad oo Ilah yidhi: walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Aayaddani waxaa la dhihi karaa saddex marxalay leedahay. Marxalada koobaadi waa inaan loo dhowaanin waxa xun oo dhan. Fawaaxishtu culimmadu qaar waa zinay yidhaahdeen, ficlan zinadu fawaaxishtay ka mid tahay sida Qur-aankuba sheegay. Laakiin intaan fawaaxishtan maxay tahay la gaarin ee dunuubtan waaweyn ee qaabka daran ee dhaqan xumada aan laga hadlin, waxay tahay horta u dhowaanshaheedaa la isu diiday. Ha samaynina laynama odhan, waxaa la yidhi ha u dhowaanina, agteedaba ha marin. Waxa haddaad ka aga dhowaato ood ku meeraysato marka dambe waad ku dhici. Xadiidka Nucmaan ibnu Bashiirna waa kii ahaa: wa baynahumaa umuuru mushtabihaatun laa yaclamuhuna kaiiru min annaas, faman ittaqa shubuhaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Ninkii kaba fogaada, bannaankaba ka mara, diintiisa waa u badbaadaa. Waman xaama xawla alximaa yuushiku an yaqaca fiih. Ninkii ku wareegaysta ee ku meeraysta, haddaadan qayilin oo meelaha lagu qayiluun aad fadhiisato, marka dambe laanta waad qaadi oo waad jiidi. Haddaadan waxba xadin, laakiin kuwa waxaduun aad saaxiib la tahood la sheekaysato, maalinka dambe waxun baad xadi, dhinun baad geli. Derisba diintiibuu kuu yeelaa. Haddii aadan adigu xumaanta samayn maayo tiraahdo oo khamriga anigu ma cabbo, laakiin miiska lagu cabbo iyo baarka lagu cabbaan iskaga fadhiisano, anu juus iyo shaah baan cabbi oo halkaasaan ku sheekeen oon galabkasa fadhi aad tiraahdo, marka hore qarmuunkeedaa ku dhibaye caadi buu kuu noqon. Marka labaad ag fadhigeedaa ku dhibaye caadi buu kuu noqon. Marka dambe inay kugu duulduushana caadi bay noqon. Inaad cabtana waa qarkay u saarantahay. Waxaad ku meeraysato, Carabtu waxay tidhahdaa kasratu lmasaas tudhibu lixsaas. Waxaad muddo ku dhex jirto dareenkiisi iyo cabsidiisaa kaa yaraada. Waxa xun marka u horayseed aragto waa didaa, didmadaa inaad kaga joogtaa la rabaa. Laakiin haddaad deris la noqoto, Soomaalidu waxay yidhaahdeen deriskaa marna waad ku diintaa oo waad la yaabtaa, marna waad ku dayataa, marna waad ka dartaa, marka dambe adigaaba dhaafo oo dheereeya. Saas darteed haddaad u fiirsataan, dadkii dib ka bilaabay xumaha baa inta badan ka badiya dadkii hore ugu sii jiraye qurunka muddada dheer la soo noolaa. Dunuubta qurunka, dunuubta dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada Ilaahay ha samaynina inama dhihin, ee wuxuu yidhi haba u dhowaanina, asbaabteeda ha samaynina, meesha lagu samaynaya ha tegina, dadka samaynaya ha la saaxiibina, ha ku agameeraysanina, rajo iyo damac iyo hunguri inaad samaysaan iyo agahooda yaan idinka gelin. Si aad bannaankii mare maradiisa geed ma qabsada aad u noqoto, bannaankaa ka mara, isaga fogaada. Haddaad kaba fogaata wixii inaad ka badbaadaa laga yaabaa, laakiin haddaad aga meeraysatood ku dhex jirtaan ood ku wareegeysataan ood aga marmartaan, ninkii xoolaha meel mamnuuca aga daajiya xooluhu way u dusaan, beerta way galaan. Lakiin haddaad beerahan la diiday kaba fogeyso, xoolaha meeshaad ku raacayso dee neefba ma galo, uma dhaco. Naftuna waa sidaas, naf iyo shahwo iyo shaydaan macaasida waa la jeclaysiiyey, haddaad ku agameeraysata way dabaalan. Saa darteed marka u horeysaba naf iyo shaydaan baa ku jiidan kara. Fawaaxishtana waa dhaqan shaydaan iyo dacwo shaydaan weeye. Haba ag marin oo ha u dhowaanin oo ka fogaada, isaga fogaada Ilahi subxana wa tacala. Fawaaxishtu waxaa la yidhaha dembi kasta oo sharcigana ku xun, dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsanna ku xun baa la yidhahdaa. Wax kastaoo sharciga ku xun dhinac fawaaxish buu ka yahay. Laakiin culimmadu waxay leeyiin aayaddan waxaa looga jeedaa isagoo sharciga ku xun, waxa akhlaaqda iyo damiirka wanaagsan oo dhanna ku xun baa la yidhahdaa. Ama erey la yidhahdo afa ka baxa ha noqdo, ama fal la sameeya ha noqdo, ama naf ha la xiriiro, ama maal ha la xiriiro, ama sharaf iyo dhaqan iyo asluub wanaag ha la xiriiro. Saas darteed baa Qur-aanku in badan fawaaxish ku magacaabay dunuub kala duwan. Zinada markii laga hadlayay faaxishaa lagu magacaabay, walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan. Faaxisho dembi foolxun oo weyn weeye oo sharciga iyo akhlaaqdaba ku xun.
Saas darteed baynu wada garanaynaa rag iyo dumarba xumaanta zinada iyo qofka lagu yaqaanaayey inay qof sharaf beelay oon sharaf lahayn uu yahay. Laakiin markay sharaftuba qiimo yeelan weydo buusan qofkaa ceeb lahaanaynin. Waxaa ka mida liwaadka ama daboolanimada ama khaniisnimada, oo nabiyullaahi Luud qoomkiisa uu ku lahaa: ata'tuuna alfaaxishata wa antum tubsiruun. Idinkoo arka miyaad waxaa sidaa u foolxun ee u dhaqan iyo akhlaaq xun ee u dhib iyo caafimaad xun baad samaynaysaan. Mar wuxuu lahaa: maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Ilaahay uunkan intuu soo abuuray cid idinka horreysay lama arag. Xilligaasay soo bilaabatay. Laakiin markay akhlaaqdu dhimato iyadiibaa noqoni caadi, qofkii la yaabaa lala yaabaa. Markay akhlaaqdu dhimato ee xishoodku dhinto ee damiirku baaba'o oo diini xumaato, qofka waxa xun la yaabayo baa la leeyahay waa dambaysaa, weli weli ilbaxnimo maadan gaarin, weli lamaadan qabsanin, weli lamaadan jaan qaadin, waad la qabsan doontaa baa la leeyahay. Waxaa lagu magacaabay fawaaxishta intaa waxaan ahayn oo fara badan, bukhliga iyo xoolihiiood waajibkii iyo meeshii mudnayd ku bixin weydo adiga oo hayana, waxaa lagu magacaabay fuxshi shaydaanku uu amro. Ilaahay markuu inoo sheegay inuu sadaqada iyo waxbixinta iyo dembi dhaafkay leedahay inoogu yeerayo, wuxuu yidhi shaydaankuna wuxuu idinku yeerayaa, yacidukum bilfaqri buu idiin ballanqaadayaa, wayaamurukum bilfaxshaai, arrin foolxun buu idin amrayaayo ciddii xaqa waajibkaa kugu lahayd, infaaqa iyo masaariiftoodii dadkaa ilaalinaysay, muslimkii guud wax ku bixintooda, meelihii khayrka wax ku bixintoodoo dhan, oo bukhligaa faraha badan oo waajibkii aad ka bakaysho oo dadkii waxtarkoodii aad ka bakaysho oo intii baahnayd waxtarkoodii aad ka bakaysho buu shaydaanku ku farayaa. Fuxshigaa lagu daray bukhliga waajibaadkii iyo ummaddii iyo diin iyo dadba waxtarkooda kaa hor istaaga, xoolo jacaylkaana fuxshi baa lagu magacaabay. Haddii bukhligu marka intaaba inta uu dhaafo uu naftaadiiba gaba soo dhib maaha, oo adoo xoolo jeebaha kaa buuxaan intaad ku qadayn weydo ood ka cashayn weydo ood ka quneecan weydo, suuqa aad gaajo suuxdin la dhexdo, oo xoolihii aad haysatay intaad meel ka seexan weydo, garoonka banaanka boorka lagu ciyaaro kubadda aad seexato, adoo la xoolo ku bakaylaya aan la-ayn ee kaa buuxaan, adoo haysta ilmahaagii ubadkaagii ay tuugsadaan, soo foolxumo ma aakharana ku weyn, akhlaaqda iyo xishoodka iyo qiimihii iyo shaksiyadda iyo damiirkana ku foolxun. Bukhligu marka saa darteed meel xun buu ku gaarsiiyaa, gaalnimuu kugu ridaa, bal dhiig inaad daadiso ood wax badan ku dhacdu idin geeyaa. Nabigu waa kila iyaakum washuxa fa ina shuxa halaka man kaana qablakum. Bukhliga xoola jacaylkan faraha badan iska ilaaliya, ummadadii ka horreeyo halaagay. Muxuu ku sameeyey? Xamalahum calaa an safakuu dimaahum, inay islaayaan oo mina marka kale jeebkiisa waxa ku jira soo dhac yihahda, xoola jacaylkii buu idin gaarsiiyey. Hadda sowma socoto umam iyo shucuub inta lagu duulo oo dabka la saaro, meesha dahab iyo shidaal baan ka rabnaa laleeyahay. Xamalahum calaa an safakuu dimaahum waay. Aakhiru zamaankana dahab baa laysku layn doonaa, waa ka nabiga yidhi kunkii ruuxba hal qof baa badbaadi doona, kuwa islaynayana waa ogyihiin. Mid walba raje wuxuu ka qabaa halkaa qofay badbaadaya inuu noqdo, naftiisana waa halligayaa, ummaddana waa halaagayaa. Laa yadri alqaatilu fiima qatal wala almaqtuulu fiima qutil. Saa darteed buu bukhliga iyo shuxiga iyo xoola jacaylka fara badanna min alfaxshaai buu ka mid yahay. Dunuubtaasoo dhan diin iyo dhaqanba ku xun, akhlaaqda wanaagsan ku xun oo dhan baa Ilaahay yidhi walaa taqrabu lfawaaxisha, ha u dhowaanina. Maa dahara minha, wixii bannaanka loola soo baxo, wamaa batana, wixii qarsoonaadee lala dhuunto. Inna hoos baa loo sameeyaa. Waxaa ka mida tuugadii, waa la xadaa. Waxaa ka mida zinadii mararka qaarkood, laakiin aakhiru zamaanku meelo badanna hadda way gaartay, waxay gaari doontaa banaanka in zinada lala safto. Meelo badanna hadda way ka jirtaa oo banaanka lala saftaa. Train stationadaad ku mari kuwa samaynaya, kuwa gidaarada la taagan baad ku mari. War waa sidee haddaad tirahdaan adaaba lagu qabsano, waxaa la leeyahay waad ka nixisay xorriyadoodii iyo fasaxoodii baad meel kaga dhacdaa lagu leeyahay, adaa lagu qabsanaya. Waxaa loo dabaaldegayaa maalinkii khaniisnimadaa loo dabaaldegayaa. Qofkii wax ka yidhaahdana xuquuqul insaankiibuu meel kaga dhacay baa laleeyahay. Dabaaldegyaa loo samaynaya, dunidoo dhan baa la ysaga imaanaya, ciidamaa loo diyaarinaya, dowladaha cunaqabatayn loo saaraya, ummadaa loogu duulaya.
Maxaa dhacay? Khaniisnimay diideen. Waay dad waaweyn oo duniya shucuub madax ka ah oo mujtamaca bini aadamka hadda qadarin bay ku leeyihiin la yidhaahdo, yaa intay soo duulaan ay wadamo yimaadaan baa kow waxay kala hadlayaan khaniisnimada ha la ogolaaday kala hadlayaan. Halkaasay akhlaaqdu maraysaa. Markaasaa markaa dib u akhrida qisadii Nabi Luut iyo wixii dhacay iyo waxa maanta yaalla, baad arkaysaa cajaladu dib inay u soo laabanayso. Nabi Luut dadkiisii qoladii wuxuu ku yidhi: ata'tuuna alfaaxishata wa antum tubsiruun. Ma waxaan foosha xun baad la imanaysaan idinkoo arko ujeedoo garanaya? Ainakum lata'tuuna arijaala shahwata min duuni nisaai. Mar kalena wuxuu yidhi: ma rag baad wax ka dayaysaan? Bal antum qowmun tajhaluun, qowmun musrifuun, qowmun caaduun. Maxay yidhaahdeen? Waxay ninka waa in waddanka laga masaafuriyaa, maxaa yeelay waxaan uu iska riixayaayo, waxaan waa foolxun yihiin buu leeyahay. Dhaqanka yagiibuu wax ka sheegay, hiddaha yagiibuu wax ka sheegay, xuquuqda yadiibuu meel kaga dhacay, xorriyadaydiibuu taabtay. Akhrijuu aala Luutin min qaryatikum. Luut iyo dadkiisa waddanka waa in laga masaafuriyaa. Maxaa sababa? Inahum unaasun yatataharuun. Waxa aanu dabaalanayno ba iyagu iska ilaalinayaano, war waxaan dhaqan xumada naga ma gelin bay dhaqan xumo u arkaan, annagu waa nadiif baan ka nahay bay leeyihiin. Saas darteed waddanka ma joogi karaan, maxaa yeelay kanay sameeyeen, kanay meel kaga dhaceen. Soo tii un maaha waxa hadda socda, tii un baa soo noqnoqonayso. Ilaahay baa hore inoo yidhi: atawaasaw bihi, war miyay isu dardaarmeen? Bal hum qowmun taaquun. Dad xadgudbay oo xuduuddii ku tuntay wey. Nafta aadamuhuna waa un aadamuhu waa aadamihii, dabeecaddu waa dabeecaddii, duniduna waa dunida. Markuu kibro wuxuu awood leeyahay inbuu la kibraa maahane, qaab dhaqanku waa isla midkii. Fawaaxishtaa faraha badan Ilaahay si guud wuxuu inoo yidhi waa dhaqan shaydaan. Shaydaankaa dadka ugu yeera: inamaa ya'murukum bisuu'i waalfaxshaa'i wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun. Xumaha iyo dembiyada foosha xun, dhaqan xumada, akhlaaq xumada buu idin amraa. Midda muuqatee bannaanka lala taagan yahay innagu qaybaynu ku jirnaa. Oo fawaaxishta dardaaranka xigaayey mid ka mida oo innaga Soomaali dhaqan inoo ah baa la sheegi doonaa. Kuwo kaloo fawaaxishtaa kamida waa inoo dhaqan, waa bahalkaa caleenteen bannaanka la wada taagannahay baa ka mid ah, ee maandooriyaha iyo waxyaabahan nooca khamriga kamida lamida. Lama yaabno, madaxdeennaa cunta, madaxdaa lagu casuumaa. Dunida nin baa wuxuu dhihi jiray: meel ummad darooga lagu casuumo, madaxdoodana lagu sharfo, qolyaha qayilaa la arkay. Daroogo cunto madaxa quud awliyana mararka qaarkood la yidhaahdo, inta sharo madaxda iyo dadka mas-uuliyiintana lagu maamuus. Caalamka kale markii meelo la tago daroogo iyo maandooriye laysku maamuusa waa laga xishoodaa. Innaga qolyo aan horgal u nahay, mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo dadka la soo dhaweynayaa maandooriyaha lagu maamuusaa. Fawaaxishtay ka mid tahay banaanka loola soo baxay. Marka dambe waxay gaartaa fawaaxishta iyo xumaatadu markay sidii qowmu Luud noqoto, qofkii la yaabaa lala yaabaa. Weli lamaadan qabsan baa lagu leeyahay, weli maadan la qabsanin, waad la qabsan doontaa, in lagula qabadsiiyaad u baahan tahay, weli maada waad soo gaari doontaa, adigiibaa lagula yaabi. Hadda markaan Kenya joognana fawaaxishtan muxaramaadka laaluushkaa ka mida dhaqanka. Hadda Kenya ninkii la yidhaahda laaluush ha la qaadanin, isagaaba lala yaabay. Xaggeed ku nooshee baa laleeyahy, waddan kalead joogtaaye halkan ma joogtid. Waxaa ka mid a beentan faylasha inooga wada buuxda. Hadda ninkii la yidhaahda sponsor baan gelayaa, Yurub baanan u dhoofayaa, beenna faylka ku qori maayo, isagaaba lala yaabiba. Waxaa laleeyahay kan weli wuu dambeeyaayo, weli baadiyihii kama soo xaroonin baa laleeyahay. Adigii baaba lagula yaabi. Qowmu Luud keliya ha la yaabine, markii naf la dilo oo reer reer la isugu duulayo, oo haddana qabyaaladan maamul goboleedyada ee xuduudaha qabiiladan cusub laysu laynayo, ee county county halkan degmada la isugu laynayo, en ku maalka ku bixinayno, en shararka u qabanayno, fawaaxishta maa dahara minha wey. Waxaan oo dhan maa dahara minha fawaaxishtii ka mid ahaydna way buuxdaa. Wamaa batanana inta qarsoon baaba in badanooba qarsoon oo soos loo sameeyo. Weli innaga zinada iyo xatooyada iyo acmaal saas oo kaleeta ah, namiimada iyo isku dirka iyo kiibada iyo xanta iyo fawaaxishtay ka mid yihiin. Erey bay noqon kartaa, ficil bay noqon kartaa. Arrintaasaa Ilaahay inaga reebaya.
Arrintaasa inaga xaaraantinimaynaya. Adduunkana dararkeedaan ka nabadgelaynaa, aakharana cadaabkeedaan ka nabadgelaynaa. Inta yaryara inaga dhacda kuwa haddaan iska daynana, daynteedaasaa dembiga yararka laynagu dhaafayaa. Waladiina yajtanibuuna kabaa'ir alithmi walfawaaxisha ila lamam ina rabbaka waasicu lmakfira. Dadka iska daaya dunuubtan waaweyn iyo kuwa foosha xun iska daaya, laakiin kuwa yaryarka ay ka dhacaan, Ilaahay dembi dhaafkiisu waasac weeye. Dayntaa ay daayeen baa dembiga loogu dhaafaya. Marka Ilahi subxaana wa tacaala xaqa Allah inagu hanuuniyo, dunuubtana Allah inaga xifdiyo. Dardaarankaana waa kuwii nabiga alayh salaam, khaatamkii nabiga ee shaabadiisoo saaran oo ka qoyan buu geeriyooday, sida Cabdillahi bn Mascuud inoo sheegay radi allahu canhu wa ardaah. Aynu ilaalinoon ku dhaqanno dunuubtan foosha xun iyo dhaqan xumada in muuqata iyo in qarsooman aan iska dayno. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma lamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wmawlaaha. Allahuma aslix lana diinana aladii huwa cismatu amrina. Allahuma aslix lana dunyana alatii fiiha macaashuna. Allahuma aslix lana aakhiratana alatii ilayha mucaaduna. Allahuma ajcal alxayaata ziyaadata lana fi kuli khayr. Allahuma ajcal ilmowta raaxata lana min kuli shar. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim wtub calayna inaka anta atawaab الraxiim. Waaqim الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة،